Xaaladda soo wajahday wariyaha caanka ee Soomaaliyeed ee Raage Omar ayaa dad badan oo daawanayay cabsi ku beertay. Waryahan 56 jirka ah oo warka fiidnimo ee loo yaqaano News at 10 ka akhrinaya warqaadka ITV News fiidnimadii Jimcihii ee habeen hore ayaa mar qura waxa uu bilaabay in uu warka heli waayo, taasoo keentay in baraha bulshada uu khabarkiisu ku faafo, iyadoo ay dadku isweydiinayeen wixii ku dhacay. Iminka ilo ku dhow dhow ITV News ayaa waxay u sheegeen warqaadka The Mail on Sunday inuu iminka wanaagsan yahay xaalka Raage oo gurigiisa lagu baxnaaninayo kadib markii isbitaalka lasoo marsiiyey. Yeelkeeda, ITV News ayaa sidoo kale waxay sheegeen arrin uu sameeyey Raage Omar kadib markii uu ka dhaartay in warka laga bedelo oo isbitaalka loo dhigo. "Waxaan diyaarinay war akhriyihii bedeli lahaa, balse waxa uu ku adkaystay inuu hawada ku jiro, qofna uu ka soo kicin waayey kursiga uu ku fadhiyey, uuna diiday inuu dhaqaaqo. Xitaa markii loo sheegay inuu baxo oo dadkii ay shaqo wadaagga ahaayeen ay ugu waceen gargaar caafimaad, waxaa ka go'nayd inuu dhammaystiro wixii uu bilaabay. Waxay ahayd habeen cabsi badan, balse qof kasta waxa uu sameeyey wax kasta oo uu ku caawin karay. Raage waa xirfadle dhammaystiran," ayay ishan ITV u sheegtay Mail on Sunday. Hilinka ITV News ayaa xitaa baajiyey warkan ku-celiskiisii oo ka bixi lahaa ITV Plus One, iyagoo soo dhigay fariin u dhignayd: "Idima soo gudbin karno adeegeenii Plus One." Sidoo kale Raage Omar ayaa waxa uu baraha bulshada ka helay dhambaallo taageero ah. Wasiirkii hore ee deegaanka Zac Goldsmith ayaa waxa uu kusoo qoray X: "Raage Omar waa mid ka mid a halyeeyada ugu caansan waddankan, sidoo kalena waa nin weyn, naxariis badan, isla markaana aad u taxadara. Waxaan isaga iyo qoyskiisaba u dirayaa jacayl badan, anigoo rajaynaya intani ay noqoto waxaan sida u weynayn." War akhriyaha Channel 5 Dan Walker ayaa isna soo dhigay: "Waxaan rajaynayaa inuu wanaagsan yahay oo si wanaagsan loo xanaaneeyey." Gabadha ay Omar laftiisa shaqo wadaagga yihiin ee Marvin Cole oo warka ka akhrisa barnaamijka ITV ee Good Morning Britain ayaa iyadna waxa ay sheegtay in Omar ay u rajaynayso caafimaadka adduunka oo idil. War akhriyaha Sky News ee Matt Barbet ayaa isna soo qoray in shaqadaada aad qabsataa ma aha wax sahlan, khaasatan mararka qaar oo ay dadka ku daawanaya ay fahmayaan qalad kasta iyo hantaaturo kasta oo aad samayso. "Waxaan u rajaynayaa Raage in uu dhaqse usoo kabto kuna soo laabto helinka ITV," ayuu raaciyay. Wariyaha kale ee Channel 4 ee Caisha Tuul ayaa ammaan kala dul dhacday Raage Omar oo ay ku tilmaantay nin runtii naxariis badan iyo wariye cajiib ah, iyadoo u rajaysay soo kabasho dhaqso badan. Wariyahan rugcadaaga ah ee Raage Omar ayaa waxa uu ka soo shaqeeyey warbaahino kala duwan, isagoo iminka ku qaybsan wararka caalamiga ah ee ITV oo uu tifaftire ka yahay. Sidoo kalena waxa uu tabiye ka yahay barnaamijka On Assignment. Waxa uu horey uga soo shaqeeyey warbaahino waaweyn sida Aljazeera iyo BBC, isagoo gaar ahaan kusoo caanbaxay dagaalkii labaad ee Ciraaq lagu qaaday 2003-dii. Sanadka weliba waxa uu Ingiriiska ka noqday ninka sanadka kadib markii uu ku guulaystay codayn online ahayd oo ay iskugu soo hareen kabtankii hore ee xulka qaranka Ingiriiska David Beckham, taasoo ay soo agaasintay idaacadda Radio Times. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.